Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Macallimiinta sharafta leh, marxaban bikum, soo dhowaada, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii tababarka macallimiinta ee manhajka cusub oo runtii aad iyo aad xiise u leh, insha Allahu tacaala, oo ujeeddadu ay tahay in dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiinta maadada juqraafiga ka dhiga dugsiyada sare, ay ka wada tashadaan iyagoo maamulkooda iyo ilaa xafiiska manaahijta la kaashanayo in ardadeenna ay gaaraan miro dhalka aan ka rabno iyo kuna guuleystaan in ay ma taqaannaa xaqiijiyaan himilada aan ka sugayno oo waddankeeda iyo bulshada ay ka sugayso. Macallin oo Ilaahay khayra ku siiyo, gacantaada ay ku jiraan ardadii, maadada adigaa Ilaahay ku baray. Intaan dadkeena kala talan ku daraynaa iyo hal hagaajiyo, adigana taladaada iyo xirfaddii adaa hayo. Waxaan insha Allahu tacala Ilaahay ka rajaynaynaa in arrintaas guulaysato. Waxaan isla soo gaarnay gabagabadii fasalka afraad ee dugsiga sare ee maadada juqraafiga. Waa wuxudada ugu dambeysay oo sideedaad, aljuqraafi siyaasiya. Arday hore iyo waxaan ugu soo barnay buugtii ka horeysay form fourka, meelo kamid wuxuu kusoo bartay maa macnaa siyaasa iyo juqraafi siyaasiya maxaa la yidhaahda iyo dowlad maxaa la yidhaahda iyo arkaana dowla maxay tahay. Leanna juqraafi siyaasiya laga hadlaayo waa in ardayga madaxiisa iyo maankiis ay soo gasha dowlad iyo maamul iyo ma taqaannaa nidaam uu soo galo. Marka dowlad maxaa la yidhahda, maxay ka kooban tahay, tiirarkeeda muhiimka maxay yihiin? Hore ayaan soo qaadanay. Haddana qaybo ka mid a oo ayaan qaadanaynaa oo form fourka darsi waa koraya, wuu soconaya ilaa marka dambe uu gaaro ilaa jaamacadda ayaa lagu qaadan karaa juqraafi siyaasi lagu qaato ogtiin takhasus dhan mataqaana lagu takhasusaa. Marka wuxdadan marka ardayga barayna ahdaafta laga rabo in ardaygu gaaro, macallinkana uu la yimaado siyaasad iyo ku talagal aada u qorshaysan oo lagu xaqiijiyo ahdaaftaas, waxaa ka mid ah in ardaygu koobo, uu fahmo aragtiyooyinka soo socda ama mafaahiimta soo socota oo ku saabsan dowladda iyo juqraafi siyaasi ku saabsan. Maxaa ka mid ah? Alxuduud asiyaasiya. Ardayga xad u maqlay, xad dowladda xuduuday leeyihiin, xadka aan leenahay saas waay, maxaa loola jeedaa? Ardaygan Soomaalida in horta meel dhiga xuduud wax la yidhahdo xuduud siyaasiya, laba dowladoo lahaan karo. Sida badan hadda sida waaba sidaas, dowladda dhexdeeda ayaa goboladeeda xad lahaan karaan ay wadaagaan oo maamul ahaan ah, si loo kala maamuli lahay. Gobolkan xaggee ku egyahay? Gobolkan ayaa meeqo gobolaa deris la ah? Dowladana sidoo kale waxaa dowladdan yaa deris la ah, ama badaa deris ah dhinac uga taalo oo ma taqaannaa kulaashaa bad miy dowladdan kulaashaa bada miyay leedahay? Dowlado kale miyaa dhinac ka xigo? Dowladahaas waa imisa mataqaana deriska la ah? Wahaakada. Marka xuduud siyaasiya iyo atukhuum ma kala foga labadooda. Tukhuumta iyo xuduudaha xadka oo noocyo loo sameeyey maahana, waxaa waaye meelaha oo mataqaana atraafta ah dowladda nafteeda ay xadka ka leedahay ay kamid yahay, darsigayna ku qoran tahay, iyo xuduudaha shaqada ay qabtaan. Qodobka labaad, in anwaac xuduud ardayga uu bartaa rabaa, cafan, xuduudda nafteeda qaybay leedahay in la barto. Qodobka saddexaad waxaa waaye tilmaamaha ay xuduuddu leedahay siyaasiga oo Soomaaliya in la barto. Aan nafteenna xuduudaan la leenahay waddamo dhinac kale bada ayaan daris leenahay. Marka xuduuddeenna tilmaamaha ay leedahay ay uga bedelan tahay waddamada kale iyo waxayba kala mid tahay in la barto. Qodobka afraad waxaa waaye oo ah hadaf arday inuu xaqiijiyo u baahan in niqaash ardadu sameeyaan oo dood furan laga sameeyo xiriirka ka dhexeeyo gumaysiga iyo mushkilaad xuduudaha. Qodobkaas waa muhiim jidda.
Mar waliba waxaan maqlaynaa wadan, laba wadan is haysato, waxbay isku dhegan yihiin, muranaa ka dhexay, marmar dagaalay gaartaa, marmar dacway gaartaa, marmar calaaqada xiriirka ah xumaada. Maxaa keenay? Waxaa lagu leeyahay xuduudaha isku haystaa. Oo marmar waxaan maqlaynaa xuduudaha isticmaalka iyo gumaysiga, xilli gumaysan jira dowladahaas ama mid kamida gumaysan jiray ayaa sabab u ahaa. Qodobkaas marka waa qodob oo la rabo in lagu baraarugo, waxaana fiican taas marka dowladaha dariska naftooda inay xalistaan waxooda ayaa fiican. Marka qodobkaas waa kaas. Wuxudadan casharada ka koobanta waxaa ka mid ah ilaa afar casharo ah. Xuduud siyaasiya in la fahmo iyo wax loola jeedo, iyo xuduud siyaasi iyo tukhuum maxaa u dhexeeya. Waa isla xadki, laakiin oo wax yaraa u dhexeeya oo darsiga ku qoran ay macalinku uga arda uga faahfaahin doona. Maxaa ay tahay asbaabaha iyo cawaamisha saamayso xuduud inay dhalato, heerarka ay soo martay xuduudaha in la qorsheeyo oo la calaameeyo xuduud siyaasiga, wadaa'ifta iyo shaqooyinka ay leedahay xuduud siyaasi. Intaasoo dhan darsiga ay u qoran tahay, macalinka dheerada ku darsan karaa, kutub kale la kaashan karaa. Marka laakiin ujeeddada darsiga waxaa waaye ardaygana Soomaaliyeed inuu fahmo xuduud siyaasi wax la yidhaahdo iyo waxyaabaha ku xiriirka la leh iyo habka loo qorsheeyo iyo heerarka ay adduunka soo martay in ogaado. Darsiga labaad waxaa la yidhaahdaa anwaacda xuduudda siyaasiga oo waddamadu leeyihiin, noocyada ay tahay. Kan afaraad waxaa waaye xuduudda Soomaaliya in aada iyo aad ay la leedahay dowladaha dariska ama la leedahay badaha ay mataqaana kulaasho, in ay qaabkeeda arday inuu fahmo. Kan afaraad waxaa waaye mushkilaad xuduud siyaasiya, mushkilada ka dhasha oo iyo dhibaatooyinka marmar dowladaha dariska dhex maro oo xuduudahaas ku salaysan, in arday naftiisu fahman waa la rabaa. Darsi raabic ayaa waxaan ka dhignay namuudaji, tusaale namuudaj ah, mushkilaad xuduud siyaasiya la yidhahda. Xuduud siyaasiga wadamada ay daris leeyihiin dhibaatooyin ka dhasha maxaa ka mid ah? Darsiga hadafka lagu baranayo arday inuu fahmo maxaa ka mid ah? Kow, in ardayga u caddeeyo xiriir ka dhexeeyo isticmaalka iyo mushkilaad iyo dhibaatooyin wadamo daris ay isku haystaan xagga xadka iyo isticmaalka mid ka mid a ama labadooda mid ka mid a gumaysan jira ama kulligood dhibaatada raadka uu ku lahaa, in macnaha ardaygu fahmo oo ah waddamadan dariska maxay isku haystaan, xada isku haystaan, sababta maxay tahay, yaa ka dambeeyey, ilaa marka dambe haddii gumaysi jiray le gumaysigaas saa yeelay oo arrintaas dhibkaas geystay in la gaaro ardaygu fahmo. Waxaa kaloo lamid ah ardaygu inuu fahmo darsiga oo macnaha gaaro oo ah miro dhal ah oo ardaygu inuu xaqiijiyo aan rabnaa in ardaygu dareemo kaalinta juqraaf siyaasiya ay ka leedahay u leedahay fahamka arrimaha dawliga. Waxaa jira qadaaya alcaalami wax la yidhahdo, qadaaya dawli wax la yidhahdo, arrimaha caalamka, arrimaha dawliga, arrimaha goboleedka, arrimaha waxyaaba noocaasaa jira. Waxaasoo dhan yaa fahamsiinaya arday? Xaguu baranaya? Wuxuu ku baranayaa maadada juqraafiga, gaar ahaan darsiga cashar ka sheekeynaya ama wuxdada ka sheekeynayso juqraafi siyaasi ayuu ku baranaya. Marka juqraafi siyaasi macnaha door weyn ayuu ku leeyahay waa nolosha, leannahu nolosha waxay u baahan tahay sida loogu baahan yahay ma'kal iyo mashrab, wax la cabo iyo wax la hugudo iyo mataqaanaa wax mataqaanaa meel iyo dhar cunto loogu baahan yahay, nidaamna loo baahan yahay. Nidaamka hadda dunida ka jirana waa maxay? Waa nidaam ugu weyn, waa nidaam dowliga. Nidaam dowliga marka arday meesha ku baran waxaa kamid juqraafi siyaasiga kamid ah, oo ma siyaasa kale waa maxay? Waa nidaam iyo maamul iyo wax la hagaay. Arday marka meelo ku fahmi lahaa qadaha dowliga ayay noqonaysaa, oo hadduu maqla xataa dowlad heblaayo waxba isku haystaan, maadadu qaata kusoo dhacay walaa juqraaf siyaasi waxaan kusoo qaatay in marmar dowladaha isqabsan karaan, xad isku qabsan karaan, waxyaaba ay ku doodi karaan. Marmarka maxay ku kala bixi karaan? In ayagu heshiiyaan waa imaan kartaa, inay dacwo gudubsan waa noqon kartaa, maxkamadaha qaar adduunka taga, in arrintooda mar dagaal iyo gacan ka hadal gaarta xataa waa dhici kartaa. Marka macnaha in la fahmo way u baahan tahay. Waxaa kaloo hadafka ka mid a darsigan qaybtan lagu baranayo casharkan in ardaygu barto juduur mushkilata Kashmiir. Juduur macnaha waxaan maqalnaa mar waliba waddanka Bakistan iyo Hindiya, waddamada Bakistan iyo Hindiya inay ishaystaan oo marmar isdagaalaan.
Arrinta isku haystaan maxaa iclaam ka maqlan? Annagu waan tegin dadka, inkastoo dad naga mida ardayda Soomaaliya ay tagaan wax soo bartaan, laakiin si guud maxaad maqasha? Maxaan maqalnaa waddan la yidhaha Kashmiir ama ummad degan meeshaas in la isku haysto oo qoloba ay mataqaanaa leedahay qaybtan anaa maamulo, oo markaas dood ay ka taagan tahay. Oo lana dad Kashmiir si u badan waa dad muslima, Bakistan waa Hindiyana mataqaanaa markaa mataqaanaa meeshaas calaaqaadkaas iyo xuduudda la isku haysto waad maqasheen tusaale ahaan. Waxaa kaloo marka Kashmiir maqato, Kashmiir keliya adduunka la iskuma haysto, meelo badanaa xuduud siyaasi la isku haystaa. Arday macna waxaa la rabaa inuu markaas tanna ay noqoto tusaale meelo kale ka jiraan, macallin naftiisu yidhahda: haye, dood ka soo qora, baxti soo sameeya, waddamo wax isku haysto, xad isku haysto, qaaradda Afrika ku yaalin, Aasiya ku yaalin, qaaradda meesha raba adduunka ku yaal. Ko in ama xataa macallinka uu soo diyaariyo shariid video oo dowlado lacal arrintaas dhex dhacday oo ama wada hadal jiro ama la xalinayo ama soo gudbiyo. Waxaa ka mid ah casharka lagu baranayo mataqaanaa ahdaafta lagu baranayo, waxaa ka mid ah ardayga uu xaqiijinayo in la caddeeyo ishkaaliyat xuduud bayna Soomaaliya waa jiiraani. Xataa annaga Soomaaliya waddankeena waddamo deris ayaa waxaa jira xad xoogaa dhibaata dhex taallo, aan xuduud wadaagno, dhibaatooyin ka jiraan. Dhibaatooyinkaas yaa sabab u ah? Xalkeeda muxuu yahay? Maxaa natiijaha hadda kahor ka dhashay marka la isku qabsaday? Ma waxaasoo dhan hadda maxaa ahle? Waxaasoo dhan arday naftiisa inuu fahamsan yahaan rabaa. Casharka waxaa kaloo ardaygu ku qaada dhiga ku fahmaya oo hadaf ahaan, hadaf ah oo aan ka leenahay oo miro dhal ardaygu inuu xaqiijiyo aan rabno oo ka guul gaaro, in ardaygu uu caddeeyo qaababkii Soomaaliya ay u martay xalinta khilaafaadkaas kala dhexeeya dariskeeda, dowladaha dariska oo xuduudda oo la isku haysto, wixii loo maray dowladihii, macnaha taariikh ahaan wixii loo maray, in macnaha arday naftiisu fahmo oo wixii wada hadala, wixii dacwa, haddii dagaal xataa mar yimid, dagaalkii wax keen, waxaasoo dhan in ardaygu fahma la rabaa oo khalfiyaadkaas uu haysto. Macallinkeenna sharafta le marka casharkan juqraafi siyaasi markuu bixinayo, waxyaaba isticmaali waxaa ka mid ah adoo maadadan la rabo mar waliba cashar waliba wasiilo ku habboon in macallinku raadsado oo ardada u sahlayso fahamka oo casharka loogu caddaynayo. Waxyaabaha routine waxyaaba ahaa jiro laga maarmaan ugu yaraa macallinku inay haysto: sabuurdaa ka mid, qalinka ka mid, dabaashiirta ka mid, kitaab madarasa ka mid, kitaab madarasa arday nafsi inuu haystaa la rabaa. Waxaa ka mid ah waxyaabihii mataqaanaa kharaa'id oo la heli karo Soomaaliya oo kale marka laga hadlayo, atlas Soomaaliya iyo khariidada Soomaaliya siyaasiga in la helo, arday la tuso xuduudaha Soomaaliya dowladaha lale iyo wixii mataqaanaa meelihii dood ka jirto, ardayga naftiisa loo sheego. Waxaa kaloo ka mid ah mataqaanaa waxyaaba macallin isticmaalayo, wax alla wixii mustalax ama mataqaanaa ere bixin ah oo cashirkan ku saabsan in macallinka ardada nafteeda fahamsiiyo, ayaga weydiiyo, kala niqaasho, la toostoosiyo, marka dambe ay fahmaan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah alisticmaar. Maxaa la yidhaha alisticmaar? Maxaa u dhexeeya alisticmaar mataqaana waxay ahayd ko iyo mataqaana kii hore, cusuurta hore iyo hadda? Marka isticmaar waxaa loola jeedo iyo inuu fahmo ardayga. Kow, xuduudaha dhibaatooyinkooda, ishkaalada xuduud maxaa loola jeedaa, dhibaatada iyo mataqaana xuduudda, mushkilaad siyaasiya maxaa laga wadaa, dhibaatooyinka siyaasadeed maxaa laga wadaa. Waxaasoo dhan darsi casharka ayuu ka helaya ardayga. Macalinka inuu fahamsiiyo kitaabka nafteeda, ardada inta akhriyaan naska oo nata'amalkii aan sheegi jirnay, naskaan fiirinaynaa, waan akhrinaynaa, waxay sawiraan fiirinaynaa, waxbaan kala soo baxaynaa, waan doodayna, soo maha? Waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa casharka uu ka heli doono macluumaadka ardayga. Wixii dheeraadka ahna baxthi iyo waxaa loogu diraya dood iyo inay soo raadiyaan. Intaas ka bacdi ardayga waxaa soo baxayso casharkan juqraafi siyaasi markuu barto waxyaabo oo qiyam ah, waxyaabo naftiisa ku abuurma inay soo baxaan iyo itijaahaad. Maxaa ka mid ah? Wuxuu dareemayaa ardayga xiriirka ka dhexeeya duulaankii isticmaalka ama gumaystayaasha iyo mushkilaad xuduudaha ay Soomaaliya ku reebeen. Gumaystayaasha Soomaaliya in arday la weydiiyo: Soomaaliya gumaystay, dowlada gumaysta magacyadooda sheeg, gobollada ay kala gumaysteen sheeg. Arday markuu fahmo saa xilligee Soomaaliya xorriyad qaadatay, xilligee saas, marka arday fahmo waxaa leeyahay Waxaad ogaanaysaa waddamadaas oo gumaystayaasha Soomaaliga hore u gumaystay dhibaatooyinka inay ka tageen oo xuduudda ku saabsan Soomaaliya, inuu dareemo mushkilad waxay ahaato alxuduudiya almucaasira iyo macnaha xuduudaha hadda cusub dhibaatooyinka ka jira inay asal u ahaa gumaystuhu. Wuxuu kale ardaygu dareemayaa ahamiyadda xuduud siyaasi ay u leedahay dowladda, amni dowlad amnigeeda. Dowladda waxaa waaye waa inay xad la yaqaan leedahay, waa inay xadkana ilaashato oo cidda soo gelayso iyo cidda ka baxayso la ogyahay. Haddii aan saa la yeelin, waxaa imaan doona marka dambe in ay noqoto meel iska furan, cid ka soo gasho oo fawdo noqoto. Taasaa la diidan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka in macnaha xadka ilaalintiisa inay muhiim tahay in la ilaaliyo. Kaasna waa qodob oo ardaygu fahmaya. Macalinka marka casharka ku bixinayo maxaa u ah qorshe iyo khudo iyo dariiqada u mari lahay? Waa sida caadiga loo yaqaano, waa arday inuu yahay mixwar iyo udub dhexaad, dood wadaag meesha ka jiro, ardada wada shaqeeyaan, wixii gacanta laga qabto laga qabto, wixii koox koox loo samayn karo laga doodo, in casharkaas oo noqdo cashar aad iyo aad oo macalinka oo u cusbeeyo, u sokoreeyo, u hagaajiyey, oo ardada loo macaaneeyey, oo ardada mataqaana tashwiiq iyo mataqaanaa inay himilo iyo yeeshaan hore u socod ka keeno. Wuxuu heli karo dood ha noqoto, khariida ha noqoto, ha la tuso, fakar oo aad iyo aad waxaas ka fakera, maxaa xuduud dhibka keenay hala yidhaahdo, waxaa soo saaraan tallaabooyinkana sida caadiga ahada macallinku ardada qaybiyo, su'aal dhex dhigo. Su'aalo masalan tan keliya maaha, laakiin waa iska mithaal. Dowladihii dariska la ah Soomaaliya maxay ahayd in la weydiiyo dowladda darisna la ayaa waaye inay xadka sheegaan, heblaay heblaay ka mid a haye. Marka la yidhaahdo khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddamada qaar dariska qaarkood maxaa waaye, in la yidhahdo maxaa asal u ah xiriirka isticmaalku la lahaa dhibaatooyinka xuduudaha ka jira ee Soomaaliya iyo waddamada dariska maxuu ahaa iyo caalamka guud ahaanba, in ardaygu fahamsayaan rabaa. Kabacdi ardayda dood inta sameeyaan ay wax qoraan oo wax baxsiyaan, marka dambe waxay soo saareen dhexda lasoo dhigto oo arday naftooda dood isdhaafsadaan, oo marka dambe natiijadii iyo wixii la mideeyo. Intaas waa laga rabaa. Waxaa kaloo jirto macalinka inuu ka dalbo ardada inuu yidhaahdo waxaa qortaan meelaha adduunka doodaha xuduudaha uu badan yahay, aham manaatiq nisaaci fi lcaalam, meelaha aad maqasheen dood badan oo waddamada isku haystaan iyo waddamo badan is haysto, wax ka qora inuu yidhaahdo. Marka macalinaha ardaygu saa yidhahdo, macalinka waa maxay? Waxaa imaanaysa in ardada wax badan ay maqleen ama akhriyeen ama dhegaysteen ama hadda naftooda baaritaan ku samayn kara inay soo saaraan. Dhaha macallino, aniga waxaan haynaa waddamo is xuduud isku haysto, xaggee ku yaalleen? Qaar heblaad ku yaalleen, oo magacyadooda waa maxay? Hebel iyo hebelaa ka mid ah. Haye, dhibaatadana waxaa shakada meesha ka timiday. Haye, kow waxay kale keeni karaan waddamo ishaysan jiro heshiiyey oo xal gaaray, oo markaas leh macallino kuwaas soo heshiiyeyna soo lama heshiin karo, waa imaanaysaa. Intaas marka la maro oo macallinku runtii casharkaas si fiican mataqaanaa u maareeyo oo ardadaysi mataqaanaa oo ay shaqo qabtaan, macnaha qiimeyn oo sameynaya sida caadiga ahayd casharka waa in la qiimeeya. Qiimeynta walba dhexda way socotay, marka cashar socday oo shaqada ardada qabato macallin waa ka warqabay oo la toostoosinayay. Haddana mid guud marka ay wax soo jeediyaan qiimeyn guud oo sameynaya, su'aal ha isticmaalo macalinka, dood ha furo, ay sidii wax ku dhalan karaan. Su'aalahana kalaa ka mid hadda in la yidhaha ardayay waxaa la rabaa inaad ka doodaan xiriir ka dhexeeya gumaystayaasha iyo mushkilaadka xuduudaha oo waddamada dhex dhigo, kood ka dooda oo kow haddii ay mushkila timaado xalay u baahan tahay, maxaa lagu xallin karaa? Mal xallu, maxaa xal ah inay keenaan, inay dhahaan ardadooda inuu macalinka weydiiyo caddeeya kaalinta juqraafi siyaasi ay ku leedahay, maxay ahayd in la fahmo caalamka waxyaabaha ka socda, in la fahmo oo la yidhaahdo wallahi macallin waddan hebel oo meel hebel ku yaal oo xadka intaas la leh waxaasa ka jira, ardayga fahmaan oo maabka inta lasoo dhigaya waddanka ka soo saara macallin waa kana yaa waa isku haystaan waddan kale, maxaa ka dhexeey? Waxaasaa ka dhexeeya waxaas. Waxaa kaloo ka mid ah wax ishkaaliyad xuduud Soomaaliya iyo dariskeeda nafta arday inay fahamsan yihiin.
Ilaahay waxaas waddan hebel waxbaa naga dhexeeya, ciddii yeeshay iyo gumaysigii mataqaana ka dambeeyey saasuu ahaan jiray xilligaas, xal sidaan loo arka in mataqaana haddana Soomaaliya nafteeda markay xuduudahaas dhibaatooyinka soo bilaabatay ilaa yowmina haada, wixii tallaabooyin la qaaday oo wax lagu xalinayay iyo waxaas mataqaanaa taariikh ahaan iyo wixii dhacay iyo qaabka iyo cidda samaysay iyo wixii laga gaaray oo natiijo in macnaha loo sheego. Intaas marka macalinka u sheego, waxaan is leenahay maadadaas waa macalinkii inti waa bixiyey. Marka macallimiinta qiimaha leh, waxaan rabaa inaan u dardaarmo guud ahaan cabsida Ilahay horta inaan isu dardaarmo kulligeen, iyo in aan Ilaahayna waafajiyo si toosan, in ardadeenna ay noqdaan arday wanaagsan oo runtii ka faa'iidaysto. Macallinku waa saaxibu risaala, risaalo xambaarsan yahay, wuxuu leeyahay hamiyuu leeyahay. Kow, ardada Soomaaliyeed oo mas-uul ka yahay inay wax bartaan jecel yahay. Marka waxaa fiican marka inaan Ilaahay u barino, Ilaahay ardadeen mataqaanaa iyo hawsha aan wadano iyo ardadeena fahamkeeda iyo mataqaanaa inaan waafajiyo tawfiiqda Alla iska leh inaan waafaqo. Waxaa kaloo rabnaa in macallinka ogaado, gaar ahaan macallimiinta u dhigayso dugsiga sare, gaar ahaan form four oo hadda fasalka aan ka sheekeynayo, fasalka afraad oo dugsiga sare ah, macallimiinta dhigayso maadadan si gooni wax ula dardaarmaynaa. Ilahay khayr ayagoo fahamsan og ayaga, laakiin waa wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin, taasay maraysaa. Waxaa waaye muuminka talooyinku way anfacaan. Waxaan ku dardaarmaynaa ardaygaas macallinow in uu marayo marxaladda ugu dambeysa dugsi sare, waa dhameeyey, shahaadan siinayna insha Allah, wasaaradda sii doonta. Waxaa leeyahay marka jaamacad iyo wuxuu gudbaa nolosha inuu iska celiyo. Haddii marka ardaygaas dugsiga sare waxyaabihii laga rabay oo ahdaafaha iyo mukhrajaadkii iyo mataqaanaa waxay mataqaana rabay inay ardaygan kasoo dhalaalaan rabay, waa inay mataqaanaa haddii wax ka dhaman yihiin xoogaa culays ku tahay. Leanna waxaa la yidhi camaliyad tarbawida ah ama waxbarashada, waxaa la yidhi saddex qodobo laga sheegay. Waxaa la yidhaahdaa mudkhalaad wax la yidhaha leedahay, waxaa la yidhi camaliyaad wax la yidhaaha iyo mukhrajaad, saddex laga rabo. Macnaha mudkhalaadku waa maxay? Mashruucan waxbarista wax baa la gelinaa, muqararaa gelaayo, aqoonaa gelayso, qalabaa gelaayo, macallin tababarkiisaa gelaayo, cid ardayga shaqa qabanayo, maxay ahaato wasaa'il icdaax, waxaan sheegayno dhan iyo duruq iyo qaab loo dhigaya gelaayo, wax badanaa gale. Camaliyaadkana waxaa waaye xataa meel loo dhigay in shaqadaas laysku xiro oo macallinka dhaqaajiyo. Mukhrajaadkana waa maxay? Guusha dambe laga gaarayo. Marka waxaan rabaa ardaygeena markaana form four markuu baxayo in wixii laga rabay dugsi sare arday ah guud ahaan maadooyin ka haysto, gaar ahaan maadada juqraafiga uu ka haysto. Macallimiinta saas u dardaarmaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa marka cid waliba oo hawshan ka qayb qaadatay oo Allah subxana wataala marka hore uu mahad celinaya subxana wataala noo sakhiray, uma maamulkii maktabka horumarinta manaahijta wasaaradda waxbarashada, macallimiintii ka qayb gashay, cid waliba oo door ka qaadatay waa ku mahadsan yihiin. Macallimiinta hadda manhajka inay fuliyaan la rabana waxaan mahadsan yihiin. Waxaan ka sugaynaa inay kaalintooda aada uga soo dhalaalaan oo markaas waddankeenni iyo ilmihii manhaj cusub oo quruxsan oo aada looga soo shaqeeyey, macallin tayaysan oo waaciya iyo arday si fiican mataqaan loo loola taliyey oo si fiican loo shaqo geliyey. Marka is helaan waxaan is leenahay guulaan gaaraynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.